الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وcanhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can inabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: bayna anafkhatayn, labada afuufiyo dhexdooda waxaa ahaadeen. Labada nafqa waxaa laga wadaa nafqatu sacqi, nafqada lagu dhimanayo, iyo nafqatulbacthi, nafqada lagu soo baxayo. Dhexdooda waxaa ahaadeen 40, 40, 40 baa ahaadeen. Qaaluu waxay dhaheen dadkii Abu Hureyre la joogay, waxay dhaheen Abi Hureyre, waxay ku dhaheen: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hureyrow, 40 yowman maa baynahumaa, macnaha waxaa labada nafqa ka dhexeeya 40 yowman, ma 40 maalmood ah? Adiga nabiga ka wariyey bayna nafqatayni 40, adiga ka wariyeye, ma 40 maalmooda? Qaala wuxuu yidhi: abaytu, waa diiday, macnaha inaan jasmiyo muraadku inuu yahay 40 maalmood, inuu muraadku yahay inaan jasmiyo waa diiday. Abaytu, waa diiday. Qaaluu waxay dhaheen: 40, 40 miya, sanatan min sanatin oo sano, 40-kuma 40 sanaa? Qaala wuxuu yidhi: abaytu, ayadna waa diiday inaan macnaha aan gooyo muraadku inuu yahay 40 sano, waa gooye, waa diiday arrintaa. Qaaluu waxay dhaheen: 40 shahran, ma 40 bilooda? Qaala wuxuu yidhi: abaytu, waa diiday ayadna. Waay marka wuxuu diidayaa inuu gooyo 40-ku ma 40 maalmooda, mase waa 40 sano, mase waa 40 bilood. Laakiin riwaayo kale oo caddaynaysa ayaa soo aroortay. Riwaayadan waa mujmale, maysan caddayne, oo dhahaysa 40 sanatan, riwaayo dhahaysa jirta. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, saasa u qadaraysa, nabigeenna wuxuu yidhi: wayablaa kullu shayin, shay kasta ayaa baaliyoobaya, shaygaasoo minal insaan, insaanka ka ahaaday. Wax kastoo insaanka ka ahaada markii godka la geliyo waa baaliyoobayaan, hilibkii iyo seedihii iyo waayalafihii iyo cijiyihii iyo timihii iyo kulli waa dhammaanayaan. Ilaa cajbadanabihi, insaanka waayahay dabadiisa, dabadaa lafteeda ma ahane wa. Ilaa cajba danabihi, insaanka dabagibintiisa ma ahane wa. Cajbudanab oo dhabarka meesha u hooseysa laf yar oo ku jirta wey, ayadu ma baaliyoobayso wey, ma baaba'ayso ayadu. Fa fiihi ay minhu, cajbudanabka xaggiisa waa yurakabu lkhalqu, khalqiga cusub layska saarayaa. Oo marka la soo saaraya makhluuqa waayahay laftaa yartaa baa laga bilaabaya oo uu ka bilaabanaya. Uma markaa ka bacdi nafqatu sacqiga bacdigeed, yunazilu llaahu, ilaahay wuxuu ka soo dejinayaa, min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan, roob ayaa ilaahay ka soo dejinaya, oo weliba calaa suurati almaniyi ahaadawa. Fayambutuuna, khalqigu way dhalanayaan, kamaa yambutu lbaqlu, naqu sow u dhasho wey, sow naqu waayahay ugu dhasho oo waayahay oo hadba u soo weynaado, sidaas ayaa khalqigu ay uga dhalanayaan cajbudanabkii yarka ahaa. Muttafaqun calayhi. Oo cajbudanabkaas baa makhluuqa la yska saaraya. Baaji Shiikhlila wuxuu leeyahay binu aadamka waxa laga abuuro waxa ugu horeeya waa asaga, markuu dhintana hadhowdii waa baaqi noqonaya, si marka tarkiibka aaniga ah hadhowdii looga sameeya. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, raawigu hore inuu yihi: baynamaa waqti annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeena suuban isagoo fii majlisin ku sugan, yuxadisu lqowma, qoomka xalo u sheekaynahayana ou nebigu majliska ku sugan yahay, nabigu asagoo meel la fadhiya ku sugan oo dadka wacdinaya, jaa'ahu, nabiga caraabiyun baa u yimaaday, acraabiyun baa nabiga soo gaaray sala allahu calayhi wasalam. Faqaala caraabigii wuxuu yihi: mata saaca, qiyaamadu goormay dhacaysaa buu yidhi. Famadaa rasuululahi, rasuulka ilaahay baa iska tegey, yuxadisu xaal uu sheekaynayo iska tegaba.
Macnaha nabigu hadalkiisii ayuu daa'imay, mana uusan jarin si uu saa'ilka ugu jawaabo, uma uusan jarin hadalkiisuu nabigu iska sii watay sala allahu calayh wasalam. Faqaala bacdu lqowmi, qoomka qeyb ka mida waxay dhaheen, dadkii xaadiriinta ahayoo nebigu oo warka u sheegayey oo wacdinayey, hadalka acraabigana maqlahayey baa waxay dhaheen, qeyb ka mid ah waxay dhaheen: samica, nebigu waa maqlay acraabiga, samica, nebigu wuu maqla, maa qaala, acraabigu wuxuu yidhi nebigu wuu maqlay. Fakariha, nebigu wuxuu kahday, maa qaala, wuxuu yidhi ayuu kahda. Saasuu nebigu ayuusan ugu jawaabin, hadalkiisa isaga sii wata. Wa qaala bacduhumna waxay dhaheen: bal iska daye, lam yasmac, nabigu ma uuyan maqlin sala allahu calayhi wasalam hadalka acraabiga ma uuyan maqlin, sidaas ayuusan ugu jawaabin. Xataa idaa qadaa xadiidahu, nabigu sheekadiisii markuu dhammaystay, yaa sheekadiisii soo u waday markuu dhammaystay, qaala, nebigu wuxuu yidhi: ayna saa'ilu can isaaca? Qiyaamada ninkii ka weydiinaya xilligay dhacaysa yuu yahawa? Ayna saa'ilu, midkii ka su'aalahaya aawa haddaba, can isaacati, qiyaamada ka su'aalahayo? Qaala, markaa wuxuu yidhi ninkii saa'ilka ahaa: haa, baraaruge, ana anugu asaa'ilu, midkii wax weydiinahayaan ah, yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, anuu ah ninkii wax weydiinahaya. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa duyicat ilamaanatu, ammaanada haddii la dayaco, waajibaadka ilaahay ummadda uu saaray oo ammaanada ah, inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanada haddii la dayaco, fantadiri saacata, qiyaamada sugo, qiyaamadii waa taagantaha markaa. Qaala, wuxuu yidhi caraabigii: kayfa idaacatuhaa, ammaanada dayicitaankeedu see weeye? Qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa wusida alamru, amarka haddii loo tiiriyo, amarka oo madaxtinimada haddii loo tiiriyo, loo dhiibo, ilaa gayri ahlihi, ahalkiisa dad aan ahayn haddii loo dhiibo, fantadiri saacata, qiyaamada sugawa waaye. Haddii madaxtinimada loo dhiibo dad aan ahal u ahayn, yaa waayahay, marka qiyaamihii waa taagan yahay. Sidiisa waxaa la rabaa qofku hadduu xil sare ama xil dhexe ama xil hoose uu qabanayo, waxaa la rabaa in la fiiriyo inuu ahal u yahay. Haddana waad aragtaa, waxaas la fiiri mahayee, lacag unbaa la fiirinaya, qofkii oo wax iibsan kara yaa unba madax laga dhiganaya. Marka haddaa arrintaa tagto, haddaa arrintaa aragto, qiyaamihii waa kula taagan yahay. Ibnulmunir wuxuu leeyahay: yenbagii, waxaa fiican, an yujcala hada alxadiidu, in laga dhigo, aslan, asal, fii akhdi duruusi, casharada, iyo walqiraa'ati, qirada, iyo walxukuumaati, xukuumooyinka, iyo walfataawi, waxaas qaadashadooda, cinda alisdixaami cala asabqi. Saas buu leeyahay, oo macnaha qofka ahalka ah ayaa arrintan oo dhan loo dhiibayaa. Saasaa waxaa looga dhigaya xadiidka asal. Wa canhu, can raawi lawali, waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: yusalluuna, a'immadu way dukanahayaan, yusalluuna, a'immadu way dukanahayaan, lakum, liajlikum, adinka daraaddiinay u dukanahayaan, ayuha almuslimuun, muslimiinay, dadka imaamyaasha ah adinka daraaddiin bay u dukanayaan oo salaada inka bixinayaan. Fa in asaabuu, hadday asiibaan, yaa oo sidii sawaabkeed hadday waafaqaan, waayaha, oo salaadii si saxa ay u dujiyaan, falakumul ajru, adinka ajar baa inii sugnaaday. Macnaha walahum aydan, ayakuna ajir bay leeyihiin. Waa dawa iska caddahaw, saasaa looga aamusaya ayaka. A'immadii hadday si saxa salaaddii u dujiyaan, adinkuna hadday ajruljamaaca waa helaysaan, ayakuna way helayaan. Wa in akhda'uu, hadday gafaanna, yaa sida inay salaada dib u dhigaan oo kale, yaa hadday waxaa ku gafaan, falakumul ajru, adinka ajar baa idiin sugnaaday, wa calayhim, korkoodana waxaa ahaaday alwisru, dembi wa, ayakuna waa dambaabayaan. Wuxuu leeyahay hadaa xadiidkan yuxmalu, waxaa lagu xambaaraya, calaa maa idaa kaana, haddii uu ahaado, ma ataa bihi, wuxuu la yimaaday imaamka oo min alkhada'i ah, hayra muujibin lilicaadati, soo celin mid waajibinahay heyrkiis hadduu ahaado wey, sida kal xadai oo kale, asagoon weyse qaban buu ina dujiyey, adinka fadiilatljamaaca waa helaysana, laakiin asagana waa lagu ciqaabayaa.
Iyo walikhlaali, dhimid, bimaa kii la dhimo. Wuxuu leeyahayo yaxrumu likhlaalu bihi, in la dhimaa ay xaaraam tahay, ilaa annahu hayru mubdilin, laakiin wax buri mahayo, ka ta'khiiri salaati, salaada oo dib loo dhigo, wa ikhraajihaa can waqti adaa'iha laga bixiyo bigayri cudrin, fahuwa xaraamu wa ama idaa fucilat khaarijuhu fahiya saxiixa. Marka dadka aimada ah mar kasta waa laga dambaynaya. Hadday wanaajiyaanna dhammaan waa la ajir baa la wada helaya. Haddii ayagu ay si xun yeelaanna dembigu ayaga ayuu ku gooni noqonaya. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, waa mowquuf, wuxuu fasiraya aayaddan. Waxaa Abi Hureyre laga wariyey fii tafsiiri qowlihi tacaala, waxaa looga wariyey: kuntum, waxaad ahaateen haddaad ummadda Muxamediyada tihiin, khayra ummatin, ummad midda ugu khayrka badan oo ukhrijad loo soo saaray, linnaasi, linafci nnaas, dadka anficitaankooda. Ummad midda ugu khayrka badan oo la muujiyey say dadka u anfacdo waa adinkuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala Abuu Hureyra wuxuu yidhi asagoo ayadaa fasiraya: khayru nnaasi, dadka kuwa ugu khayrka badan, linnaasi, dadkana ugu khayrka badan. Macnaha dadka kuwa ugu khayrka badan dhinaca dadka kale ay anfacayeen haddii la fiiriyo, yaa waaya khayru nnaasi linnaasi, khayru nnaasi, dadka kuwa ugu khayrka badan, linnaasi, dadkana ugu khayrka badan, ya'tuuna bihim, dadkaa dambe waxay kula imaanayaan, fi salaasili, silsiladaha ayay kula imaanayaan, oo fii acnaaqihim, luqumahoodana ahaadeen wey. Waaya way soo qafaalanayaan gaalada, intay u tagaan bay dad ka soo qafaalanayaan, markaasay silsiladii kusoo xirxirayaan. Xataa intii bay la imaanahayaan yudkhiluu fi lislaami, yadkhuluu fi lislaami, islaamka ay ka galaan, ilaa islaamka ay ka galaan yaa ayay silsiladaas kusoo jiidayaan. Marka fiiri hadda dadka say u anfaceen, fiiri wey waxay u anfaceen. Waxay ka soo saareen gaalnimadii, islaamka qiimaha badan ayay soo geliyeen, xoog bay ku islaamiyeen. Waaya nafcigaas ayay u galeen. Saasuu leeyahay. Xadiid kale waxaa ku sugneed: waxaad tihiin 70 ummadood, waaya kuwa dhammaystiraya, adinka ugu khayr badan, adinka ugu karaamad badan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Annaka waxaa naga horeeyey 69 ummadood baa naga horeysay, ummaddii toddobaadaan nahaw. Haddii la fiirsho dadka anficitaankooda, yaa ummaddan Maxamediyada ayaa ugu haysata wey. Maxaa yeelay qof xaalad xun ku sugan oo gaalnimaa ku sugan yaa bay waxay samaynayaan xaalad wanaagsan bay xoog ku gelinayaan islaamnimao. Kana waa la mid. Fiiri, wacanhu, can raawi awali waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: cajiba allaahu, Ilaahay wuxuu raalli ka noqday, caza wajalla, Ilaahay wuxuu raalli ka noqday. Macnaha cajibadan, cajabkan almuraadu minhu liistixaalatihi qiyaama xaqiiqati alcajabi billaahi gaayatuhu min alrida waalikraam. Cajiba allaahu, Ilaahay wuxuu raalli ka noqday, aad iyo aadna uu karaamaynayaa, min qowmin oo yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, yaa fi salaasili, bisababi salaasili, silsilada sababteedana ku gelaya. Qoomkaas Ilaahay aad iyo aad buu u karaameynaya, Ilaahay raalli buu ka noqonaya. Qoomka marka silsiladaha jannada ku gelaya maxay yihiin? Macnaahu, xadiidka macnihiisa, yu'saruuna, waa lasoo qafaalanayaa qoladaa, waa lasoo qafaalanayaa, wa yuqayaduuna, silsilada ayaana lagu soo xirayaa, markaase waddanka islaamka la keenaya. Uma markaa kabacdi yuslimuuna, waa islaamayaan, fayadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan, jannada ayay gelayaan. Markaa waaye marka qafaalka kowda hore markay arkayaan waa dhibaato weeye, laakiin waxa oo ka ratimaya haddii la fiiriyana nicmo ayuu noqonayaa. Wa canhu, can raawi awali waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yihi: axabu lbilaadi, ardada midda loo jacayl badan yahay, axabu lbilaadi ay alardi, ardada midda loo jacayl badan yahay, ilallahi, ilahay intii kana loogu jacayl badan yahay, masaajiduha, ardada masaajideedii weye. Ilaahay ardada wuxuu ugu jecel yahay masaajidda.
Maxaa yeela waa guryo oo Ilaahay uu ku fasaxay in Ilaahay in la kor yeelo, Ilaahay uu ku fasaxay, Ilaahay magaciisa in lagu xuso Ilaahay uu ku fasaxay, oo Ilaahay magaciisa loogu xuso tasbiix iyo taqdiis iyo ammaan Ilaahay la ammaanayo, oo haddana uu fasaxay in salaada lagu ogo, Qur-aanka lagu aqriyo, cilmiga lagu faafiyo. Waa kaa, waa meelaha Ilaahay u khaasoo cibaado unbaa lagu sameeya masaajidda. Haddaba wa abqadu lbilaadi, ardada meesha loogu nibcaansho badan yahay, ilallaahi, Ilaahay intii kaa loogu nibcaansho badan yahay, aswaaquha, waa ardada suuqyaasheeda wey. Sababta oo ay u noqotay abqadu lbilaadi ila Allah waxa weeye suuqyaasha hadda waa meesha fuxshiga, waa meesha khiyaanada, waa meesha ribada lagu sameeyo, waa meesha dhaaraha beenta lagu sameeyo, waa meesha ballankabaxya lagu sameeyo, waa meesha Ilaahay xuskiisa iyo Ilaahay cabsidiisa looga jeesta wey. Rawaahu, xadiidka Muslimaa wariye. Wa can Salmaan Al-Faarisi radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, min qowlihi xaaluu ka ahaadana waxaa looga wariyey qowlkiisa waa oo waa xadiid oo mowquuf ah, laakiin waxa weeyaan xadiid marfuuc ahoo noo imaan doona ayuu waafaqsan yahay. Qaala Salmaan Al-Faarisi wuxuu uhi: laa takuunanna, ha ahaanin qof kastow, in istadacta, haddaad awoodid, awala man yadkhulu suuqa, suuqa wax gala qofka ugu horreeya ha noqon, suuqa dadka gala midka ugu horreeya ha noqon, walaa aakhira man dul, midka ugu dambeeyana ha noqon, mankaasoo yakhruju minha ka soo baxaya, qofka ugu dib marayana ha noqon. Maxaa yeelay fa inahaa, haddee suuqdu, macrakatu shaydaani, shaydaanka makanu riyadiisa weeye. Macnaha shaydaanka meesha uu muslimiinta kula dagaalamo weeye. Macnaha suuqa waxaa lagu shabahaya iyo ficlu shaydaanka ahalkiisa uu ka falahayo iyo sow uga shaqaysanayo baa waxaa lagu falahaya, waxaa lagu shabahayaa goob dagaal. Maxaa yeelay waxa ku dhacaya oo baadilka anwaacdiisa ah ayaa badan. Hadda waa markaasaan leeyahay waa meel balaayo ay ku hertabayso wey. Waaye waa meel shaydaanka iyo dadkiisu ay ku hertamahayaanoo balaayo ay ku samaynayaan. Wa bihaa, suuqda ayaa yansibu shaydaanku wuxuu ka ogayaa raayatahu, calankiisuu ka ogayaa, calankiisuu ka ogayaa. Macnaa waxaa laga wadaa, waxaa la ishaarayaa inuu shaydaanku meesha uu ku sugan yahay, dadkuna ay ku soo aruurayaan si markaasi dadka dhexdiisa isugu diraan. Waa meeluu degan yahay, dadkiisa shayaadiinta isugu imaanayaan, kabacdina uu kala adeejinayo wey. Waaya oo hadda fidnada halka meeshay ka soo askunto oo shaydaanku uu ciidamada ka diro waa suuqa wey. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, hakadaa saas buu ku wariyey, macnaha isagoo Salmaanulfarisi ku jooga ayuu wariyey. Wa rawaahu, xadiidka Albarqaaniyu ayaa fii saxiixii ku wariyey, can Salmaan buuna ka wariyey. Qaala Salmaan wuxuu yihi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa takun, ha ahaanin qof kastow, awala man yadkhulu suuqa, suuqa qof gala qofka ugu horreeya ha noqon, walaa aakhira man duul, midka ugu dambeeyana ha noqon, mankaasoo yakhruju minhaa, ee ardada macnaha suuqa ka soo baxaya, qofka suuqa ka soo baxaya qofka ugu dambeeyana ha noqon. Fiihaa, suuqa ayuu baado shaydaanu, shaydaanku ku ukumeeyey, wa farakha yaa uuna ku boojaaleeye wey. Meeshaasuu ku ukumeeyey ouna ku boojaaleeyey. Macnaha waxaa laga wadaa waa meel si qumaatiya u degan wey, meel si qumaatiya u degan yahay weeyaan. Waaya, sidaa daraaddeeda waxay noqotay abqadu lbilaadi ila Allah, Ilaahay meeshuu waddanka ugu nabcaan badan yahay. Wa can Caasim Alaxwal waxaa laga wariyey, can Cabdillaahi bni Sarjisa wuxuu ka wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala anahu qaala, ninka Caasim Alaxwal, qaala anahu qaala Cabdullaahi bnu Sarjisa inuu yidhi, taabiciinta ayuu nin wuxuu ka mid yahay, Caasimku taabiciintu ku jiraa. Cabdullaahi ibni Sarjisana waxaa waaye waa nin oo saxaabi ah. Ninka waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qultu lirasuulilahi, rasuulka Ilaahay baa waxaan u idhi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, gafara allaahu laka, adiga Allaha kuu dhaafo. Waa duco ama maahane waa ikhbaar weeye. Ilaahay waa kuu dhaafa, waa Ilaahay adiga waa kuu dhaafa.
Qaala markaa wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: walaka, adigana Ilaahay ha kuu dhaafo. Marka gafara allaahu laka, Allaha kuu dhaafuu nebigu yidhi. Macnaha ninkan la yidhaahdo Cabdillaahi baa wuxuu rasuulka ku yidhi yaa gafara allaahu laka, Allaha kuu dhaafo. Marka waa ducadaasay hormarinayaan, ikhbaar inay tahana waa macquul. Marka haddii la yidhaahdo waa ikhbaar, haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa macnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam in Ilaahay aada iyo aada ugu nimceeyey ayuu ku baraarujinaya, waa xasuusinaya. Ilaahay adiga waa kuu dhaafawa oo wax dembi la yidhaah maba lihidowa. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaka, waa yahay, wagafara laka, adigana Allaha kuu dhaafou yidhi. Wa nebigu ninka waa u duceeye. Waayahay, marka wuxuu ugu ducaynayaa ducadii uu nabiga uu ninkani u duceeye uu ka amaalmarinayaa. Haddii la yidhaahdo gafara allaahu laka waa duca. Haddii la yidhaahdo waxayna ahayd ikhbaar bay aheedana oo Ilaahay nimcada uu nicmeeyo uu xasuusinaya haddii la yidhaahdana, haddee ayadana wanaajinta iyo khayrkaa uu xasuusiyey oo Ilaahay nicmadiisa uu u sheegay, ku baraarujiyey buu uga amaalmarinaya. Qaala Caasimulaxwal baa marka wuxuu yidhi: qultu, waxaan u idhi, lahu Cabdilaahi bni Sarjisa waxaan u idhi waa istakfara laka rasuula, rasuulka Ilaahay dhaafid ma kuu weydiiya wa saasaan ku eri wey. Ma rasuulka Ilaahay baa dhaafid ku weydiiyey oo yidhi adigana Allah ku dhaafa miyuu ku yidhi? Caasim Laxwal baa wuxuu dhahayaa, Cabdullaahi baa waxaan u idhi: istakfara laka rasuula, rasuulka Ilaahay dembi dhaafid ma kuu weydiiyey? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: nacam, waa ii weydiiye, walaka, adigana waa kuu weydiiyey. Haddaad Caasim taawo, adiga oo Caasimana Ilaahay buu dhaafid kuu weydiiyey. Laakiin markaa maaha, waa mar kale fiiri. Uma markaa kabacdi talaa wuxuu aqriyey Cabdullaahi haadihi alaayata ayuu aqriyay oo ah: wastakfir lidembika, wastakfir, dhaafid Ilaahay uu weydiiyey sayidka Maxamedka, lidembika, dembigaaga, iyo walilmu'miniina, ragga mu'miniinta dembigooda, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka dembigooda Ilaahay dhaafiduu weydiiye. Wa maxaa yeelay Ilaahay wuxuu amray, Cabdullaahi wuxuu leeyahay, Caasimow, adiga Nebi Maxamed wuxuu kuugu dhaafid dalbay, hadda Ilaahay baa wuxuu amray subxaanahu watacaala dadka mu'miniintaood ku jirto inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo ayaa Ilaahay Nebi Maxamed amray sala allahu caleyh wasalam. Nebi Maxamedna khilaaf ku samayn maayo wixii Ilaahay uu amray subxaanahu watacaala, waa uu kuu dhaafid weydiiyo. Laakiin middaa waa mid layskula jiro waaya, laakiin ninka Cabdullah asagu mid gooni ayuu helo. Wacan ibni Mascuudin Alansaariy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi bin Mascuud, ninka la yidhaha, inuu yidhi: qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina mima kii waxaa ka mida adraka annaasu, dadku ay ka haleeleen, min kalaami nubuwati, min kalaami asxaabi nubuwati, nebinimada asxaabtoodii kalaamkooda ay ka haleeleen, dadku waxyaalaha ay kala hareen oo isticmaalaan oo ka mid ah nebinimadii nebigeenna ka horeysay hadalkii ay ku hadli jireen, macnaha nebinimadii Nebi Maxamed ka horeysay raggeedii oo ambiyada ah hadalkoodiina ay kala hareen. Waxaa ka mid a: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonayn, fasnac maa shi'ta, waxaad doonta ayaa sancaynaysaa. Qofka qofyow haddaadan xishoonayn waxaad doontaa samaynaysaa. Oo dahdee waxa weeye amarkan fasnac maa shi'ta, amarkaani amar caadiya ma ahan, khabar baa laga wadaa. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa qofku hadduusan ka xishoonayn Ilaahay, ummaddana uusan ka xishoonayn, yaa wuxuu doono iska samaynayaa. Waa khabarkaasi wey. Inay tahdiid tahana waa laga yaabaahoo haddaadan xishoonayn waxaad doonta samey, wixii kugu dhaca waa ogaataahew. Yaa haddaad xishoodka ka tagtay waxaad doonta samey wey, meeshii kula gaarta waa arki doontaahew. Rawaahu lbukhaari. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi bn Mascuud inuu yihi: qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: awalu maa, shay midka ugu horeeya.
Maagaasoo yuqdaa bayna annaas, dadka dhexdiisa lagu kala xugminayo, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamatina lagu kala xugminayo, kaa'inun fi dimaa, dhigyaasha dhexdeeda ayuu ahaaday awalkaasi. Waa macnaha maanta qiyaamaha dadka dhexdiisa xugum laga kala galo, Ilaahay uu ka kala galo, waxa uu horeeya dhiigga, dhiigga axkaamtiisa wey waaye. Oo asaga waxaa haddee loogu bilaabayaa aad iyo aad buu u adag yaha waay. Oo maalintaas arrimo arrinta uu ka dhibaato badan yahay yaa waa laga hormarinaya. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan cadiimu amri dimaa, dhiigyaasha amarkooda midkooda weyn baa ku sugan. Fa ina albadaa'ata, bilaabidda maanta qiyaamaha Ilaahay uu bilaabayo xukminta dadka la kala xukminayo, yaa takuunu bilahami bay noqonaysaa wey. Wadanbu, dembiguna yacdumu, waa weynaanayaa, bixasabi cadiimi almafsada, mafsadadiisa mideeda weyn qadarkeeda buu ku weynaanayaa, iyo wa tafwiitihi almaslaxata, maslaxada ou baabi'iyo. Wa icdaamu lbinyati, dhismaha oo la tabsiiyo, alinsaaniyatina fii gaayati dami, macnaha gaayatun fi dami wey, yool bay caayidda u taawa ko. Marka dadka in la dilo ha layska ilaasho, macnaha saasuu noqonaya. Wixii cibaadahana salaada ugu horeysa in laysu xisaabiyo, wixii mucaamalada bini aadamka iyo ku tacalluqhayana dhiigga u horeeya. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: khuliqat ilmalaa'ikatu, malaa'igta min nuurin baa laga abuuray, malaa'igta nuur baa laga abuuray. Sidaa daraaddeed waxay noqotay ajsaam oo nuuraaniye ah bay noqota wey, oo suuro alla suuradii qurxuun ay doonto isku suuradaynaysa. Wa khuliqa lajaanu, jinnigiina waa la abuuray, waa Ibliis oo abushayaadiin ah baa la yidhi. Waxaa laga abuuray min maarijin, holac baa laga abuuray oo min naarin ah wa holac oo naar ah ayaa laga abuuray waay. Saas baa la leeyahay. Ana khayru minhu, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min diin. Wa khuliqa Aadamu, nabiyullaahi Aadamna waa la abuuray, mimaa kii xaggiisaa laga abuuray, wusifa lakum, adinka laynii tilmaamay. Nabiyullaahi Aadamna Ilaahay wuxuu ka abuuray wixii laynii tilmaamo Qur-aanka laynkugu sheegay. Ilaahay waa ka odhana: minhaa khalaqnaakum, ardadaa baan inka abuurna, macnaha dee aabbihiin aan ka abuurna waa. Uma cujina, waa la qooyey, fasaara diinan, dhooqa ayuu noqday. Qaala tacaala xikaayatan can Ibliisa: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Nebi Aadam dhoobaad ka abuurta waa ka odhanaya, oo markii la qooye kabacdi. Uma turika, waa laga tegay dhoobadii, xataa tajamada, ilaa uu ka qalala, wa tagayara, uuna iska bedelay, oo wasaara, uuna ka ahaaday, xami'atan, dhoobo, masnuunan, ee mutaqayirho isbedelawa. Uma yabisa, wuu qalalay, xataa saara, ilaa uu ka ahaaday, yusalsilu, mid sawdaynaya, yusawitu idaa nuqira, wa sawdaynaya markii la garaaco. Waqad qaala tacaala: walaqad khalaqna alinsaana, baan abuurnow dha Ilaahay, min salsaalin, dhoobo sawdaynaysaan ka abuurnay, oo min xamaa'in, dhoobo ah, masnuunin, ee doorsoomay, soo uray. Wa qaala tacaala: khuliqa alinsaanu min salsaalin, waxaa laga abuuray insaanka dhoobo sawdaynaysa oo kal fakhaari, jilayga lamid ah, waa ka Ilaahay leeyahay. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha miya radia allaahu tacaala canha, qaalad inay tidhi: kaana khuluqu nabiyi, kaana khuluqu nabiyillaahi, Ilaahay nebigiisa dabeecadiisu waxay ahayd sala allahu calayhi wasalam alqur'aana, qur-aankay ahayd wey. Qur-aanka yaa ayaa nebiga dabeecadiisu ahayd sala allahu calayhi wasalam. Macnaha qur-aanka waad aragtay, wax alla wixii wanaagsan buu sheegayaa, wax alla wixii xunna wuu kaa reebayaa, wax alla wixii fiican nebigu waa samey jiray, dabeecadiisu saas bay ahayd, wax alla wixii xunna waa ka tegi jira wey. Dabeecadda nebiga saasay ahayd waaya. Oo macnaha macaanida qur-aanku ma dhammaanayso, awsaaftiisa nebiga wanaagsanna sidaas oo kale ayay ahayday waayaha. Saasna waa la odhanaya, laakiin sidaas horay u badan yihiin. Macno ishaari oo kale ayaa jira buu leeyahay. Macnaha ishaariga waxa waayuu leeyahay, qaala alcaarifu billaahi tacaala Assahrawardiyu saaxiibu cawaarif almacaarif, wuxuu leeyahay: Laa yabcudu, ma fogaanayo, ana qowla Caaishata fiihi ramsun gaamidun, inay qowlka Caaisha in uu ku sugan yahay ishaaro qarsoon iyo wa imaaun khafiyun, ishaaro qarsoon, ila alakhlaaqi arabbaaniyati, akhlaaqda Rabbi loo nisbeeyena la ishaaro wey, oo akhlaaqda Ilaahay baa la ishaaraya. Faxtashamad min alxadrati alilaahiyati, xadrada ilaahiyadaabay ka xishootay, an taquula, inay tidhaahdo, kaana wuxuu ahaa mutakhaliqan, mid ka dabeecad yeelanaya, biakhlaaqillaahi tacaala, Ilaahay akhlaaqdiisuu ka dabeecad yeelanayay inay tidhaahbay xooga ka xishooto. Facabarad can dalika almacnaa, waxay ka cabirtay biqowliha kaana khuluquhu lqur'aan, nabiga dabeecadiisu qur-aanka ayay ahayd, istixyaa'an, iyadoo ka xishoonaysa, min sabaxaati iljalaali, Ilaahay weynankiisa nuuriyaashiisa, iyo wasadri alxaali biludfi lmaqaal. Wa haadaa hadalkaani min wufuuri caqliha wa kamaali adabiha buu ka mid yaha. Fakamaa ana macaaniya alqur'aani laa tatanaaha, macaanida qur-aanku saysan u dhammaanayn, fakadalika awsaafuhu ljamiilatu, awsaaftiisa wanaagsana saasay ahayd, addaalatu tusinaysay calaa cidami akhlaaqihi laa tatanaha. Wa fii kulli xaalatin min axwaalihi yatajadadu lahu, nabiga waxa u cusboonaanayay min makaarim alakhlaaq wa maxaasin shiyam wamaa yufiiduhu Allahu calayhi, Ilaahay wuxuu ku shubahayo, min macaarifihi wa culuumihi maa laa yaclamuhu ilaa huwa, Ilaahay maahna wax kale wuxuusan ogeyn baa u cusboonaanaya. Fatacarudu lixadrati jusiyaati akhlaaqihi, loo banbaxo, alxamiidati, tacarudun waa banbixid, limaa laysa min maqduuri linsaan, insaanku wuxuusan awoodin oo loo banbaxa wey, walaa min waayahay mukanaati caadatihi, walaa min mumkinaati caadatihi, caadadiisa waxyaalihiisa suurtoobahaya waxaan ahayn oo loo banbaxay noqonaysaa. Macnaha waxay ka wadaa nabiga dabeecadiisu waxay ahayd Ilaahay dabeecadiisa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, Muslima xadiidkan wariyey, fii jumlati xadiiin, xadiid jumladiisa ayuuna ku wariyey, xadiidkaasoo dawiilin dheer. Wa canhaa, Caaisha waxaa laga wari, radia Allahu tacaala canha, qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri, qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: man axaba, qofkii jeclaada, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulmitaankiisa qofkii jeclaada, Ilaahay inuu la kulmo qofkii jeclaada, Ilaahayna hadda dhimasha lagula kulmaa, axaba Allaahu, Ilaahayna wuxuu jeclaanayaa, liqaa'ahu, mankaas la kulmidiisa Ilaahay jeclaanaya. Waman kariha, qofkii kahda, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulmidiisa qofkii kahdana, kariha Allaahu, Ilaahay wuxuu kaanaya, liqaa'ahu, mankaas la kulankiisa uu Ilaahay asna kaanaya. Ilaahayna waxaa lagula kulmaa dhimasho waaya. Marka qofkii jeclaada inuu dhinto, naftu ka baxdo, Ilaahayna waa jeclaanaya, Ilaahay wuu jeclaanaya. Qofkii kahda inay naftu ka baxdana, yaa Ilaahay wuxuu kaanayaa qofka inuu la kulmo Ilaahay kaanaya, oo Ilaahay waa u caroonaya. Saasaa macnaha kowda hore soo baxday. Arrintaasina waa xoogaa mushkil. Fiiri marka. Qultu, waxaan idhi, yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, haddaan Caaisha ah waxaan idhi, rasuulka Ilaahayow, karaahiyata almowti, aturiidu karaahiyata almowti, ma mowdka kaashadiisaad ka wadaawa? Waman kariha liqaa'a Allaahi kariha Allaahu liqaa'ahu, ma waxaad ka wadaa karaahiyata almowt? Arrintaas marka waa mushkil, maxaa yeele fakunana dhammaanteen nakrahu lmowta, geri waanu kaanaynaa. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: laysa alamru, amarku, kadaaliki, sidaadaas ma ahan, sida arrintaad u fahamta ma ahan. Walaakina almu'mina, qofka mu'minka, idaa bushira, haddii loogu bishaareeyo, biraxmatillahi, Ilahay raxmadiisa haddii loogu bishaareeyo, wa ridwaani, Ilaahay ridihiisa loogu bishaareeyo, wa jannati, Ilaahay jannadiisa loogu bishaareeyo, axaba, wuxuu jeclaanayaa. Macnaha qofka marka nafta ay ku soo aruurto baa jannadii baa la tusahaya, Ilaahay ridwaankiisa loogu bishaaraynaya, raxmadiisa loogu bishaaraynaya. Fa axaba, markaasu wuxuu jeclaanaya, liqaa Allahi, Ilaahay la kulmidiisa inuu dhinto ayuu jeclaanaya. Maxaa yeele waxa ka horeeya cajaa'ibaadkiisa ogyaha, oo adduunyo dhan haddii la yidhaha lagu siiyo maba yeelahayo, maba rababa, ma jeclaanayo inuu adduunyo dhan intuu helo uusan dhiman, ma jeclaanayo. Fa axaba Allaahu, Ilaahayna wuxuu jeclaanayaa, liqaa'ahu, la kulankiisa ayaa Ilaahay jeclaanaya. Waayahay, macnaa Ilaahay raalli buu ka noqonaya, waana ammaanayaa. Wa ina alkaafira, qofka gaalka ah, idaa bushira bicadaabillahi, Ilaahay cadaabkiisa haddii loogu bishaaray, markii naftu ka bixi ratana loogu bishaaraynaya, wasakhadii, Ilaahay caradiisa loogu bishaareeyo, kariha, wuxuu kaanayaa, liqaa Allaahi, Ilaahay la kulmidiisa uu kaanaya. Maxaa yeele wuxuu ogyahaa naarta ka horeysa buu arkayaa.
Masasyaasha iyo abeeshada ka horeysa ayuu arkaya. Marka dhimashada ayuu kahanaya. Wakariha Allaahu, ilaahayna wuxuu kahanaya liqaa'u, la kulankiisuu kahanayaahoo Ilaahay raxmadiisa ayuu Ilaahay ka fogeynayaa, waana uu caayayaa. Waaya fii caalamilmalakuut buu ku caayaya, malaa'igta buu leeyahay wax ka sheega wa. Marka soo dhoweynaya qiimeyn wax ma helayo wa. Rawaahu, xadiidka Muslima wari. Marka hadda arrintaasna waxaa lagu shaqaysan karaa inta marka la joogo. Qofkii si fiican yeela markuu adduunka joogo, qofkii si fiican yeela markuu adduunka joogo, yaa markuu dhimo tago khayrkaasaa loogu bishaareynaya. Markaasuu inuu dhinto jeclaanaya, naftu markay ka baxaysa mays ogaanayaba, se khayr baa usii muuqdee. Laakiin qofkii markii adduunka si xun ku yeela oo Ilaahay aan ka baqin, waayahay, markii naftu ay ka bixi rabto wixii ka horreeyaa la tusaya. Marka asagiyo waayahay dhimashadii kahanahayo, la xoogahayo, saa u walbahaarahaya oo baa naftu ka baxaysaa, waxaasna horaa laga geynaya. Marka in la taagsadaa loo baahan yahay inta meesha la joogo. Wa can ummi lmu'miniina waxaa laga wariyey Safiyata binti Xuyayin ahayd radia allahu tacaala canha, waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalat, Safiya inay tiri: kaana nebi, nebigu wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam muctakifan, mid ictikaafsan buu ahaa. 10-ka dambe Ramadaanka buu nabigu ictikaafsanaa. Fa ataytuhu, nabigii baan u imaaday, azuuruhu, xaali aan soo booqanayaan u imaaday, leylan fii leylin, habeen baan u imaada, waa xilli habeen baan u imaaday. Waayaha, faxadadtuhu, nabiga waan u sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Faxadadtuhu, nabiga waan u sheekeeyey. Uma markaa kabacdi qumtu, waan istaagay. Masaajidkaa nabiga u imaaday, cabaar baan u sheekeeyey, kabacdi waa istaagay. Lianqaliba, saan u gadooman u tago ayaan u istaagay. Faqaama nabigu macii, aniga maciga ayuu istaagay. Liyaqlibanii, si uu ii sagootiyo, si uu macnaha xaafaddii igu celiyo yaa oo markaa uu ii sagootiyo ayuu nebigu maciga u istaagay. Fa mara rajulaani, laba nin baa soo mareen. Labadaas nimo min al ansaari, ansaarta xaggeeda ka ahaadeen baa soo mareen, Usayd bnu Xudayr iyo Cabaadu bnu Bishrin. Labadaas nimaana soo mareen radia allahu tacaala canhuma. Falamaa ra'aya nebi, nabiga markay arkeen sala allahu alayh wasalam, asraca, waa degdegeen, socodkii bay ku degdegeen, saamboob bay sameeyeen. Waay waxay is leeyihiin amaad aragtaa nebigii haween la sheekaysanayo oo raallina uusan ka ahayn inaad aragtaan. Waa carareen, waa kala sulxadeen. Faqaala nebi, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: calaa rislikumaa, yaa hay-adiina korkeeda ahaada, ilzima, ilzamaa, laazima, calaa rislikumaa, xaaladiina korkeeda laazima wey. Inahaa haweentaani Safiyatu bintu Xuyayin weeye wey. War haween kale ma ahan oo aanan raalli ka ahayn in lay arko anoo la hadlaaye ma ahane, war waa Safiyo qofku wey. Faqaalaa, waxay dhaheen: subxaan Allah, Ilaahay baa nasahnada, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ee macnaha miyaan kuu malaynaynaa inaad waxun samaynaysa, miyaan kuu malaynaynaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaanka, yajri, wuxuu ka soconayaa, min ibni Aadama, ina Aadam, Nabiyullaahi Aadam canugiisa wuxuu ka soconayaa. Hadda qof kasta waa Nabiyullaahi Aadam inankiisa wey. Wuxuu ka soconayaa majra dami, dhiiggu meeshuu ka socdo wey. Dhiigga meel kasta jirkiis ma marhayo, sidaas ayuu shaydaanku meel kasta u marhayaa. Waayahay, marka wa innii aniguna khashiitu, waxaan ka baqay, an yaqdifa fii quluubikuma, qalbiyaashiina, sharan inuu ku gemo, aw mehe qaala, ama nebigu wuxuu yihi shay-an, shay xun inuu qalbigiina ku gemo, saasaan ka baqa wa inuu xoogaa wax inii dhiibo ayaan ka baqayuu leeyahay. Macnaha sida oo ibnu aadamka uusan dhiiggu u faaruqin ayuusan shaydaankuna u faaruqin wey. Sida ibnu aadamka dhiiggu aad iyo aad uu xiriir ula leeyahay ayaa shaydaanku ibnu aadamka uu xiriir ula leeyahay, yaana faaruqin. Wa can Abilfadli, ninka Abilfadli la yidhah waxaa laga wariyey kunyadiisa Alcabaas bni Cabdilmudalib ah radia allahu tacaala canhu. Ninka waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka la yidhaah Cabaas inuu yidhi: shahidtu maca rasuulilahi, rasuulka Ilaahay miciisa ayaan xaadiray, yowma Xunaynin, yowma ghaswati Xunaynin, ghaswatu Xunayn maalinteedii ayaa nabiga miciisa joogay. Oo ghaswadaas waxay ka dhacdaa la yidhi meel Carafa u dhowey. Waxaa isku dagaalamayay Nebiga iyo ciidankoo watay iyo nimankii Hawaazin ahaa, 10,000 nabigu Maka ku furtay iyo 2,000 oo Maka ka raacday, 12-kaas kun ayuu nebigu dagaal wuxuu kula galay qabiilka reer Hawaazin la yidhaahdo bisha Shawaal sanadii sideedaad hijrada wa. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shay-a. Waaya, wuxuu leeyahay: falazimtu ana aniga iyo wa Abuu Sufyaan Ibnulxaarith ibni Cabdilmudalib, labadeennaasi waxaan laasimnay Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay baan laasimnay, sala Allahu calayh wasalam. Waardiyaha khaaska ah ayaa nabiga u ahayn sala Allahu calayh wasalam maantaas wey. Falam nufaariqhu, ma aana nabiga faaruqin sala Allahu calayh wasalam, fii dalika alyowm, maantaas ma aanan faaruqin. Warasuulullaahi rasuulka calaa baqlatin, baqal korkeeda ayuu ahaaday, baqladaasoo lahu nabiga u sugnaatay, baqashaasoo baydaa cad waay, baqal cad oo magaceeda Adduldul la yidhaahdo, oo nabiga u soo adeeyey nin la yidhaahdo Farwatu bnu, waayahay, Khafata Nafathata Aljadaami, ninkaasaa u soo hadeeyaa layihi. Wax kalena waa lagu sheegaya. Haye, labadeen dagaalka maantuu dhacayay labadeena nabiga ma aanan faaruqin. Nebiguna baqaltaa baqashaas ayuu nebigu saaray sala Allahu calayh wasalam. Maxaa dhacay marka? Falama altaqa almuslimuuna waalmushrikuuna, muslimiintii iyo mushrikiintii markay iska hor yimaadeen oo ay kulmeen, nimankan Hawaazin niman waxay ahaayeen gabooyaaleeyahay ahaayeenoo gamunada aad ugu dheereeya. Yaa markaasaa waxayna isleeyihiin maanta yaan la cararin wey. Naagihii iyo caruurtii iyo xoolihii intay soo wateen yaa bay ciidanka gadaashiisa bay keeneen. Waayahay, ninku marka hadday xaggo u cararaya, hadduu caruurtii iyo xoolihii iyo islaamihii yaa hadday dhabarkiisa joogaan, wuu difaacanaya, inuusan cararin buu rabaa. Ma ogsoontaha? Meel loo cararo lama arkee, aan raayi ama aan dhintay in la yidhaaha la rabaa. Ko muslimiintii gaaladii markay kulmeen, walla almuslimuuna, muslimiintii waa ay carareen, mudbiriina, kuwa dubur jeedinaya xaa leeyihiin wey. Muslimiintii waa carareen. Waxay ahaayeen nimankaa niman reer Hawaasile, niman gabooyaaley ah oo gamuunada ummadda ku asqayay ahaayeen. Gamuunno intay ku asqeeyeen baa muslimiintii cararta wey. Waaya, raggii markay kala farxadeen waa in la wacaw. Fadafiqa rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu gudagalay sala Allahu calayhi wasalam, yarkudu baqlatahu, baqashiisa inuu gulfinayo, qibala alkufaar, gaalada jihadeeda inuu u gulfinayo ayuu gudagala wey. Nabiga geesinimadiisa markii ummaddii kala carartay, isagu cabsan mahayee, gaalada xaggeeda ayuu waayahay saa u sii siinhayaa baqashiisii wey. Wa ana anuguna xaal aakhidun mid qabta aan ahay ayuuna nebigu gulfiin siinayey bilijaami baqlati rasuulihi, rasuulka Ilaahay waayo baqashiisa xakamaheedana aan reebayo sala Allahu calayh wasalam. Waxaan u reebahayey, waxaan u qabanahayey, akufuhaa, akufuhaa, waa aan reebahaye wey. May waxaalee baqashaas ayaan qabtay, nabigu waa gulfinayey. Wa ana aniguna xaal aakhidun mid qabtay aan ahay bilijaami baqlati rasuulilahi, rasuulka Ilaahay baqashiisa xakamaheeda aan qabtay, akufuhaa xaal aan reebayana aan qabta wey. Oo maxaan u qabtay? Waxaan u qabtay iraadata allaa tusrica, inaysan degdegin yaa doonitaankeeda, inaysan degdegin oo dhinaca gaalada aysan u cararin ayaan raba wey. Markaasaan xakameeda saa ugu jiidahayo. Wa Abuu Sufyaana, nebigu waa gulfinaya, wa Abuu Sufyaanna xaal aakhidun mid qabta uu yahay birikaabi rasuulilahi, rasuulka Ilaahay cagasaartiisa uu qabtay sala Allahu calayh wasalam. Abi Sufyaana nabiga birta marka baqasha la furay cagaha la saaro ayuu saa u hayaa, aniguna xakamaha ayaan saa u hayaa, asaan saa labadeenna u jiidaynaa. Nabiguna gaaladii xaggeeda ayuu usii kaxaynayaa, inuu laayuu rabaa gaalada wey. Waayaha, faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ay Cabaasu, Cabaasow, naadi asxaaba Samurati, qurca asxaabtiisii uwaco buu yidhi wey. Qurca asxaabtiisu uwac. Laqad radiya Allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Yaa raggii ballanka aan geedkaa hoostiisa ku wada galnay, yaa uwac, si ay ballankii ay igula ballameen Xudaybiya ay u xasuustaan oo u soo laabtaan.
Faqaala Alcabaasu wuxuu yidhi, wa kaana rajulan buuna ahaaye, rajulkaasoo sayitan ee sawd dheereh. Cabaas baa wuxuu yidhi, nin cod dheer buuna ahaaye. Faqultu waxaan idhi biaclaa sawtii, codkayga meesha ugu sarraysa waxaan ku idhi, ayna asxaabu samura, quraca asxaabtiisii aaway? War Nabi Maxamed raggii quraca kula ballamay yaa inaysan gaalada ka cararayn, diinta u dhimanayaan, war aaway? War ballankii raggii ballanka qaada aaway? Ballankii miyaysa fulinayn? Hadalkaa markii loo sheegay ay maqleen, waa xasuusteen. Fiiri wey, fa wallaahi baan ku dhaaranayaahe, lakaanna cadfatahum, laabashadooda, xiina xilligiina ay soo laabteen, samicuu sawtii, sawdkay ay maqleen, cadfatulbaqarati, cadfatulbaqari, lo'dii laabashadeedii waab ayadoo ah calaa awlaadiha ay ku soo laabanaysa wey. Waaya say u soo laabteen markay hadalkayga maqleen, waxaad u moodaa lo ilmaheeda ku soo laabanaysa wey, saasay u soo kala wareegeen. Faqaaluu markaase waxayna dhaheen, yaa markii ay maqleen codka Cabaas, waayahay, yaa saaxiba sawt, yaada saaxiiba sawtkaas la gelinaya, yaa saaxiiba sawt, sawdka saaxiibkiisiiyow, labayka, waa ku ajiibnay. Yaa saaxiiba sawt, sawdka saaxiibkiisiiyow, labayka, waa ku ajiibnay. Soo celcelinta waxa weeye waa ta'kiid waay. Faqtataluu way dagaalameen hum, waayo faqtataluu way dagaalameen, hum ayakii, walkufaara maca alkufaari, gaalada miciday dagaalameen wey, gaaladiibay dagaal la galeen wey. Ayakii marka way soo laabteen raggii oo way soo laabteen wey. Waaya waa raggii haddee 1500 bay ahaayeenoo 1500 bay ahaayeene, waa raggaaw raggii kalaha badna, raggii kalaa laga warramaya. Marka wuxuu leeyahay wadacwatu yeelidda. Horta muhaajiriintiina waa ay soo laabteen, muhaajiriintiina way soo laabteen oo raggaa muhaajiriin bay u badnaayeen. 15kaas boqol oo 1500 ah muhaajiriin bay u badnaa, waa soo laabteen. Raggii ansaar tahay baa la wacayaa. Feeri wa dacwatu, dacwadii yaa markii ay muhaajiriintii soo laabteen ka bacdi, fil ansaari kaa'inatun fil ansaar, ansaartii bay ahaata wey. Muhaajiriintii horey ka soo laabteen, kabacdi ansaartii baa loo waca wey, ansaartii baa lagu dhifta wey. Waa kanday yaquuluuna, saxaabadu waxay odhanayeen oo dagaalka ku jira, waxay odhanayeen: yaa macshar alansaar, ansaarta jameecadeediyey, yaa macshar alansaar, ansaarta jameecadeediyey, waayahaw, aqbiluu ila alcadow, war cadowga soo qaabila, war cadowga soo qaabila. Waa kaa kabacdi markii ansaartii timaaday, yaa qolooyinba lafa ayaa maqnaaday, lafihii baa loo wacayaa. Fiiri, uma qasurat dacwatu, dacwadii baa waxay ku gaabatay calaa bani lxaarisi bni lkhasraj, qabiilkaasay ku gaabata wey. Oo ansaartii waayahay markay timaaday reer banilxaaris ibni lkhasraj maahan intii kale markay timaaday, ayakii baa loo dhawaaqa wey. Waxaa la yidhi: yaa bani lxaaris ibni Khasraj aqbiluu, war soo qaabila. Waayahay markaasaa ayakiina waa yimaadeen. Gaaladii mar dambaa lagu laabtay, laysla galay. Fa nadara rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuu fiiriyey sala allahu calayhi wasalam sida wax u dhacahayaan, wahuwan xaal calaa baqlati, baqashiisa uu ku sugan yahay ayuu fiiriyey. Kalmutadaawili calayhaa, korkeeda mid isku dheeraynaya xaal uu la mid yahay ayuuna fiiriyey. Ilaa qitaalihim, dagaalkooda intii ka ayuuna fiiriye wey. Baqashiisii nabigu isagoo korkeeda saaran, isagoo qof isku dheeraynaya la mid ah ayuu dagaalkii fiiriyey wey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: haadaa waqtigaani xiina waa xilligii xamiya alwadiisu, foornadu ay kululaatay, waa markaan dhiidiiba la marahu yidhi wey. Say bahashu isagu laba dhacayso yaa waayo caadi ma ah, waa markii kama dambaysta aheedoo dagaalka ugu darneedoo waayaha wey. Markaan qoladii laga gacan sarreeyaa waxa weye mar damba soo laabamaysa wey. Waaya uma akhada rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu qaatay sala allahu calayh wasalam xasayaatin, qaruruxyaal buu nabigu qaata wey. Hal sacab oo qaruruxuu nabigu soo qaatay. Faramaa bihinna, xasayaadkii wuxuu ku gemay wujuuha alkufaar, gaalada wejiyaashooda buu ku gemay wey. Saasuu yidhi wey. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: inhazamuu, waa jabeen. Markuu ku gemay kabacdi buu hadlayaa, waa jabeen.
Warabbi lkacba warabbi Muxamedin, Nabiyullaahi Maxamed rabbigiisa ayaan ku dhaartaya wey. Oo markuu saa u gemeeyey, hadda waa sacabhee ciid iyo shawlo ah yaa iyo qaruura xasirarkaaba gaaladii tirada badnaayeen, yaa gaal kasta meel alla meeshuu joogo ugu tegay, markaasuu indhaha ka galay. Markaas hadda nin indhihii laga galay miyaa qof iska dhici kara? Markaasaa loo dhiibdhiiba wey, wixii kalena waaba carareenba. Waay nabigu waa jabeen buu yidhi, warabbi Muxamedina wey. Fadahabtu, Cabaas baa hadlahaya, qaala Cabaasu qadar, Cabaas wuxuu yidhi: fadahabtu waan tegey, anduru xal aan fiirinayo, ila alfariiqayni almutaqaatilayn, labadii koox muslimiinta iyo gaaladii dagaalamaya anoo fiirinayaan ayaan tegey wey. Fa idaa waqtigaasba alqitaalu dagaalku calaa hay'ati qaabkiisuu ahaaday, fii maa araa aniga saan u arkahayo wey. Macnaha fii amri cayni, macnaha ishayda waayahay sida ayadu ay arkaysa markaas, yaa dagaalku waaba tabtiisiiba wey. Fa idaa waqtigaasba alqitaalu dagaalku calaa hay'ati qaabkiisa ayuu ahaaday, fii maa araa anugu saan arkahayo, say ila tahay ishaydu arkayso, yaa waxba iskama bedelinba wey. Laakiin day fa wallaahi baan ku dhaartaye, maa huwa sha'nigu ma ahaanin ilaa an ramaahum, rasuulku inuu geme ma ahaanin, wax kale sha'nigu ma ahaanin, bixasayaatihi qaruuxyaashiisiina uu ku gemay. Kaliya waxaa dhacday nebigu inuu qaruuxyaashiisii ku gemay. Famaa ziltu marka kama aanan zuulin araa inaan arkahayo, waayahay, araa inaan arkayo kama aanan zuulin xaddahum awooddooda kaliilan mid daciifaysa inay tahay inaan ku arkayo kama aanan zuulin wey. Markuu nebigu gemaba faad waa u jeedaahe, waa tartiib iyo tacqiibe, waxaanba hore ka arkay inay awooddeeda hore ay usii dhacayso. Waayahow wa amarahum amarkoodii inaan ku arkayo kama aanan zuulin mudbiran mid dabar jeedinaya inuu yahay wey. Kabacdi say saa usii lahaayeen oo hadba usii gaabanahayeen bay kabacdi farahaas ka bixiyeen wey. Fagulibuu wanqalabuu khaasiriin, waa laga adkaada ayagoo hungobayna faraha ay faqlaha jeedsheen. Rawaahu Muslima weriye. Alwadiisu atanuur waa jika muufaadka. Wamacnaahu marka la leeyahay xamiya alwadiis marka la odhanhayana, wamacnaahu lafdigan macnihiisuna ishtada alxarbu, dagaalkiibaa darnaada wey, aad iyo aad buu dagaalku u socdaa. Qowluhu ou yidhi xaddahumna huwa ficilkaasi bilxaa ilmuhmalati buu ahaaday, ay ba'sahum wey. Waaya oo macnaha waxa weeye famaa ziltu kama zuulin araa inaan arkahayo xaddahum baaskooda iyo awooddooda kaliilan mid daciifaya inuu yahay. Waaya sidaas buu noqonaya. Waaya wallahu aclam.